Jaad haddaan hal erey ku soo koobo waa mirqaan.
منبه.
Gabaad.
Waa ishayda dhaqaale.
Waa musiibo ku dhacday dalkeenna.
Qofka qayilaya waxa uu jecel yahay inuu arko goobaha qurxoon si uu u nafiso.
عشان يرتاح نفسيا.
Qaadka walaalkay waa nolosha Yamaniyiinta.
Cunista qaadka waa waxa ay sameeyaan dhallinyaradan 2 ama 3 maalmood isbuucii. Qolalkan oo loogu yeero diiwaan ayay fadhiyaan saacado badan, iyagoo cunaya caleenta jaadka si ay ugu marqaamaan.
Jaadka waa sida badhanka oo kale ama guluuska, inaad qaaddo oo aad ku dhahdo harqaanlaha iga samee jaakad ama dhar iga tol badhankan. Marka jaadka waa badhankaasi marka Yeman gudaheeda la joogo.
Qaadkan cunistiisa maalin walba waa muhiim. Biibsi in aad ku cabto qaadkana wuxuu saxaa jawiga.
Qof kasta waxa uu leeyahay hab u gaar ah. Heesaha Yemanida la'aantood qaadku ma qurxoonaado.
Jaadka wuxuu iga saacidaa in aan akhristo casharrada.
Aniga shaqo ma qaban karo ilaa aan jaad cuno moogiye.
Qaadka ayaa ka soo ifbaxay jasiiradda Carabta iyo Bariga Afrika qarnigii 13aad. Beeraha jaadka ayaana ah kuwo ku faafsan dalka Yemen. Sida ku cad markhaatiyaal aan helnay, dadka qayila ayaa ku bixiya kala bar dhaqaalaha soo gala qaadka, iyadoo dalka Yemen ay ka jiraan dagaallo, shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo.
Waxaan la soo kornay jaadka. Waa mid ka mid ah meelaha aan dakhliga ka helno, waana sii wadaynaa beeristiisa.
Cilmi ahaan, qaadka waxaa lagu tiriyaa maandooriye, cunistiisa joogtada ahna ay keento caafimaad darro. Isticmaalkiisa badan iyo joogtayntiisana qofka waxay u keentaa qabatin iyo inuu balwad u noqdo. Dhowr dowladood oo Yurub ah ayaa joojiyey gebi ahaanba jaadka. Deegaan ahaanna waxaa lagu qiyaasaa in beeristiisa loo isticmaalo saddex meelood meel biyaha dhulka ku jira ee Yemen.
Jaadka waa geed xun oo dilaa ah oo saamayn ku leh dhinacyada beeraha, caafimaadka iyo bulshada. Aabbaha reerka waxa uu in ka badan inta uu reerkiisa danayn lahaa ka jecel yahay jaadka iyo goobaha lagu cuno.
Tirakoobyo aan rasmi ahayn iyo warbixinno maxalli ah oo laga soo saaray dalka Yemen ayaa tilmaamaya in dadka isticmaala qaadka ay ka badan yihiin 70 ilaa 80 dadka qaangaarka ee ku nool Yemen. Qiyaastii 90% ragga iyo in ka badan 50% haweenka ayaa si joogto ah u cuna qaadka, iyadoo ay weheliso tirada sii kordheysa ee carruurta iyo dhalinyarada qaadka cuna. Waxaan weydiinay dadka qaadka cuna, haddii maalin uun la waayo jaadka ka waran?
Ma dhacayso, sababtoo ah waa dhaqan aan ku soo kornay oo aan ka helnay awoowayaasheen.
Dhallinyarada Yeman ma haystaan gabaad aan ahayn jaadka.
Haddii qaadka la waayo, hibooyin cusub ayaa soo baxaa.
Waan guursan lahaa, wax kale oo haray ma jiro.
Maandooriyayaasha ayaa kuu keeni kara khatar caafimaad, gaar ahaan marka wax badan aad ka isticmaasho ama aad joogtayso. Haddaba haddii aad leedahay balwad khatar ku ah naftaada iyo nolol maalmeedkaada, talo iyo taageero ka raadi qofka aqoonta u leh hawshaas ama hay'ado lagu kalsoonaan karo si ay kuu caawiyaan.